Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ku saliya nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale oo cusub. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa kuwa nagu cusub subscribe inay noo saaraan, kuwa hore noola joogana leegta hanaga hilmaamina ee leegta noo saara, dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii ra'yi ah ama commentiga noogu soo qor insha Allah, sharena noo dheh walaalahaaga, walaalaha kheyrka jecel u share gareeya. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa qiso ku saabsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina kheyrka aan kaga faa'iidaysano, waqtigaaga kheyrka kaga faa'iidayso iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aan akhriska, adi maxaa la dhihi jiray, wixii aakhirada ku anfacayso dhan kaga faa'iidayso waqtigaaga insha Allah. Aakhira marka la tago waqtiga waa lagu weydiinaa, xisaabtana ku darso. Maanta waxaa idiin wadaa markaas intaas iyo dardaaran aan idin dardaarma leewaa asxaabteyda ay ku qaata insha Allah, kheyrka idinla jeclahay. Marka asxaabay, qisadeen waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiilkan ayaa wuxuu dhahay waxaa iga xanuunsaneed uu dhahay xaaskeyga. Xaaskeyga muddo dheer ay xanuunsaneed uu dhahay, xanuun zaa'id oo daranahay uu dhahay. Dhakhtar kasta waan geeyey, daawo kasta waa siinay, wax walba oo qabana wax way ka tari waay. Qadar Allah wax walba. Marka bas saas u ahayd uu dhahay. Marka saa oo la harjadeen oo xanuunka marka dambe xamil weys, way kasii dartay, sariiray ku aruursatay gabadhii. Markay sariir ku aruursatay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Ilaahay qofba wax kugu soo dhiiba mahna, marka addoonkiisa uu dadka ugu soo adeejiyaa. Maalin dambe waxaa dhacday uu dhahay, nin baa wuxuu dhahay waxaan qabnaa quraan saar inoo imo waa la wiilkii. Bes xaaskana way ka xanuunsan tahay. Marka xaaska waxaa uga tago walaalaheeda iyo aa joogeen guriga, iyagaa sii hayeen. Waa wuxuu dhahay markaa baxaya ballan waxaa ku qaado uu dhahay, albaabka gurigeyga haddaan ka baxo ilaa meesha cidda quraan saarka dadka qaba aan u tago, ilaa aan kasoo laabanayo, inaanan qof bini aadan la sheekaysan oonan la hadlin, oo in haddaan hadlayn aan ku hadlo allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, salliga Ibraahimiyada ayuu akhrinay. Wax kale afkeena usan kasoo bixin dhahay, salligaas inaan ku akhriyo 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 aan guriga kusoo laabto aa Ilaahay ballan kala galo dhahay. Ballantii siduu sameeyey wuu kusoo noqday. Kadib albaabka markuu soo gargaraacay waxaa ka furay seedigiis, gabadha uu qabo walaalkeed aa ka furay. Wiilka wuxuu ku dhahay bishaarayso hee, xaaskaaga way fiicnaatay. Farxaddii aan farxuu dhahay waad yaabaysaa. Marka salliga nabiga marka akhriyo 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 dhahay, wallahi markaa soo laabto dhahay xaaskeyga maasha Allah oo caafimaad maalintii ugu dambeysay dhahay, xanuunka ee xanuunsato Ilaahay dib dambe uguma soo celin, alxamdulilah, fadliga Ilaahay ayuu ku helay. Kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saliga Ibraahimiyada ayaan ku dadaalo dhahe, Ilaahayna isla markiiba si degdeg oo Ilaahay igu caafiya xaaskeyga. Qisada labaad laba qisay ahaayeen. Qisada labaadna wuxuu ahaa ninkan wuxuu dhahay waxaan degnaay magaalo, magaaladana tolkeena qaraabada wax war ehel oo dhan iima degno dhahay. Marka waa ka shaqeynaya magaalada. Wuxuu dhahay waa kasaa uga shaqeynaye, waqtiga waa ilaalin jiru dhahay shaqada, maadaama qof biniaadan aa u shaqeynaysid waa dhib mahno. Waqtiga waa ilaalin jiru dhahay, wax walba waa sameyn jiray, xilliga timeka waan tegi jiray shaqada, dadka meesha jooga si fiican oo la macaamuli jiray, dad wax kuma dhihi jirin, qof wax kuma dhibi jirin. Saas sida ugu shaqeynaya ugu shaqeynaya, maalin maalmaha ka mid ah waxaaba lii dhahaybo, markaa saas shaqada subaxda u imaaday, waxaa lii dhahay Soomaali waa taqaanaa, ninkaaneeto maamulaha in adeerkiisaaba la keenay meeshii, abu adi iska bax, in adeer hebelaa la keenay, maamulaha in adeerkiisa meesha la fariisiiye, adi waa bixi kartaa. Wiilka wuxuu dhahay naxdin, sababta qofka dii la soo sheegtaa la dhaho walaalow maalin hebel wax shaqo inaa raysata lagaa rabaa, maadaama shaqadan qof aan meesha keenay annaga, hataa marmarsi haddii lagu helo dhib ma laha moogtahay. Wiilka wuxuu dhahay hataa marmarsii ma lahan, waxaaba la wax marmarsii lagu hayo ma lahan, wiilkana la fariisiiye, waa iska bixi kartaa. Qof dhanoo soo labistay oo shaqadiisa daacad u ahaay oo shaqadiisa soo aaday, wax kalena ma haysto dhehe, ehel qaraabo tol meesha wax ii joogo Ilaahay untana ma lahan. Waa iska soo baxu dhehe anoo iska oynayo dhe, saa u oynayo dhehe, murug guriga iskaga soo laabta anoo iska murugaysan. Saa sidaas u ahaa dhehe. Wiil saaxiibkii marka murugadii dareemay wuxuu dhahay walaalow maxaa kugu dhacay, baryahan waa murugaysantahay, maxaa ku daaray? Kadib waa u sheegay, wuxuu dhahay saas ay igu dhacday walaalow. Markaasaa wiilka wuxuu dhahay bini aadan weligaaga horta baahidaada ha u sheeganin, Ilaahay baahidaada u sheego, mar walba Ilaahay ku xirnoow. Maxaa la dhihi jiray, waana run, haddaa gaajo u dhimanaysid Ilaahay hortiisa ku dhimo, hataa haddaa gaajo u dhimanaysid waayaa Ilaahay hortiisa ku dhimo. Bini aadan weliga.
Waxba ha weydiisan. Wiilka marka wuxuu ku dhahay, walaalow, aniga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saliga Ibraahimiyada ayaan akhriyaa oo ku dadaale. Adigana wuxuu dhahay saaxiibkeyga, maadaama tahay oo murug iyo stress kaa muuqato, heer waxaan gaaro wiilka inaan isdilo ama gaaro dhe. Subxaan Allah, aan gaaro dheh. Wiilka Ilaahay ii soo diray. Kadib wuxuu dhahay, walaalo, ku akhri saliga Ibraahimiyada, akhri ku dadaal, insha Allah Ilaahay farij kheyr qabo kuu fura. Bini aadanna weligaa baahida ha u sheegan, hana u kii kaleysmin bini aadan. Ninka saas kuu dulmiyane, dulmiga asagoo kasoo baxaa, dhib ma lahan. Hadduu in adeer iyo in hebelo uu ku sii booska oo shaqaysanaysa oo daacad iska eed oo wax dhibaato maanta lagaa sheeganaysan lahayn, hataa qiil laguu haynin, isaga dhibaysaa, dhib faraha ka qaado dheh. Asaa beri hoostaada imaanaye, adiga Ilaahaygaaga bari, Ilaahayga u sheego dhibaatada ku haysto dhan. Ilaahay hortiisa fariiso, isaga u dacwo, isaga u sheego. Ilaahay wax walba uu la socdo, wuuna ogsoon yahay, ee u sheeg, laakiin Ilaahay u bari bes. Haye waayahan dheh wiilkii waa bilaawday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa u wada, u wada, u wada, isbuuc 2 isbuuc markaan wado dhehe, bismil, isla markiiba waxaan dareemo dhehe horta naxariis. Ninkii dhahay waa isdilayo, waa issaameynayo, saan stresska iyo oohinta rafaadka hoos, wuxuu dhihi hal mar la iga siibe. Naxariisaan dareemo dhahay, farxadaan dareemay, nolol kalaaman galaba, alxamdulilah. Maalmihii aan bilaababa Ilaahay isla markii culeyskii, dhibaatadii wixii i saarnaayo dhan uu iga dulqaada. Horta lambar kow taasaa ku helo dhehe. Lambar labo, anoo iska joogo sidaan iskaga wado dhehe uu akhrisanay, maalin maalmaha kamid ah lisoo wace. Waxaa la dhihi dhehe shaqaab meel hebel ka banaan, nin noocaas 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 oo shahaado noocaas wato ayaa loo baahan yahay. Ninkiina anaa noqduu dhehe. Alxamdulilah, farxadeeda wuxuu dhehe lama soo koobi karo. Waa soo baxay dhehe, shaqadii aan tagay, lacagtii tan aan ku shaqeynayo saddex jibbaarkeeda, lacag dhabalaan qaadanayo dhehe, saddex jibbaarkeeda ayaa soo ama shaqada looga shaqeynaa la dhehe. Itixaamaana laga qaado dhahay. Alxamdulilah, waa ku guuleystay. Qofka loo baahnayba adiga waa la dhehe. Sidii aan shaqada ku galo, alxamdulilah, shaqadeeda waa haystaa. Wuxuu dhahay wartii Ilaahab iga gargaaro, alxamdulilah. Waxyaala qaar waxaa jirto oo anaga bini aadan aan nahnay oo shar noo ah, anagana kheyr inuu oo maleyna oo ku daba calaacalan. Ilaahay wuxuu kaaga reebay, waxaa laga yaabaa inuu shar waxaas kuu yahay in lagaaga reebay. Ana waxaa dhahay, waxaas maxaa noolaga reebaa? Waxaas waa rabi lahaa hadaa ku joogi lahaa shaqa heblood, maxaa liiga soo fiijiyo iskuba. Waxaa laga yaabaa inay shar kuu ahaydbo oo Ilaahay meel kheyr bedel ka kheyr badan inuu ku siiyo. Marka asxaabteeda, labadaas qiso ayaa idin wado cajiibka ah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaan sida anigana uga faa'iiday. Aan ku wada dadaalno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga Ibraahimiyada kulli, maasha Allah, aan akhrisano, waqtigeena aan kaga faa'iidaysano, kheyrka aan ka wada shaqeyno dhammaanteena. Waa kaadi asxaabteeda, subscribe noo saara oo like-na noo dhehe video hadduu kusoo gaaro. Waxa aan akhrinayno waa kheyr, sharna ma wadno. Maxaa la dhihi jiray, dadka sharta faafiyana way jiraan adduunkan. Marka nin walba wuxuu sameeyo waa la weydiinaa qiyaamo. Marka asxaabteeda, waxaan idinku dardaarmaa dhammaantiina inaad waqtigiina kaga faa'iidaystaan kheyrka. Social media wax xun iyo wax fiican bay ku jiraan, soo maahan? Marka kheyrka aan kaga faa'iidaysano insha Allah. Fi amaanillah, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kulmi doono video lamid, asxaabteeda, waxaa idinka codsanaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, dhacdhacana ay ku siisaan insha Allah. Videogana kor u qaado. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo ii daawataan oo ii dhiirigelisaan. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin dhammaantiina.